Kadib markii la fahmi waayna, dislike dhac lala dhac, macnaha 80 iyo dhowr kun oo dislike ayay maraysaa, dhowr iyo labaatan oo maxaa la like ayna maraysaa heestaas. Waxaa jira marka heese fara badan oo lagu soo jawaabay. Waxaa ugu cuslaa heesahaas oo laga soo filceliyey, maxaa la heestaas, hees uu qaaday Dalmar Yare oo ku nool halkaas iyo cariga Maraykanka, kana tirsan fanaaniinta North America. Okay, isla markaana haddana qeybna ka ahaa aas-aasayaashii, kana tirsanaa Waayaha Cusub laftikooda. Kusii dheeraanayo kulli calaa hal hadda heestii hawada ka maqan tahay oo Dalmar Yare oo nus milyan wax ka badan oo viewskeeda uu marayay, like-teeda meel fiican maraysay, bareejaysana heestii Waayaha Cusub, ciidna af u gelisay. Waa okay, macnaha heestaas mar walba waxaa leh channelkii kow la soo geliyey, macnaha cid kale copyright ma ku xiran karta. Haddii cid kale inta qaadato copyright ay ku xirato, waxaa awood aad u leedahay in aad ku dacweyso kana soo ceshato, macnaha sababtoo ah channelka la soo geliyey heesta ama clipkaas bis ayaa copyright ku xiran kara, heestana awood u leh inuu maamulo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta aad joogtiin iyo isagoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan halka naga daawanaysaan waa Badbaada Show. Fadlan subscribe channelka haddii aad ku cusub tahay, like, share, comment, intuu waa lagaa doonaya. Wax kula hadlaayo waa wiilkiina oo wiilkeena, cid kale maaha. Yaa biri biri liska marka loo kala kiciya YouTube-ka. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jirta waayahan ama isbuucan hees ay soo saareen Waayaha Cusub, taas oo gebi ahaanteeda la fahmi waayey. Kadib markii la fahmi waayena, dislike dhac lala dhac, macnaha 80 iyo dhowr kun oo dislike ayay maraysaa, dhowr iyo labaatan oo maxaa la like ayna maraysaa heestaas. Waxaa jira marka heese fara badan oo lagu soo jawaabay. Waxaa ugu cuslaa heesahaas oo laga soo filceliyey, maxaa la heestaas, hees uu qaaday Dalmar Yare oo ku nool halkaas iyo cariga Maraykanka, kana tirsan fanaaniinta North America. Okay, isla markaana haddana qeybna ka ahaa aas-aasayaashii, kana tirsanaa Waayaha Cusub laftikooda, balse waayihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba ama 6dii sano, 7dii sano ugu dambeysay wax hees la soo qaaday, laakiin kamid ah asaasiyaasha oo Waayaha Cusub. Okay, marka heestii Dalmar Yare xaggee ka baxday haddarta? Yaa arkay? Waa buubt, waa buubt, macnaha ilaa hadda cid meel ku sheegta ma jirto. What, maxaa sababay heestaas? Horta waxay ahayd hees qurux badan oo lasoo dhaweeyey oo dhismaha dalka iyo quruxdiisa iyo waxqabadka ka hadlayso. Heestaas iyadoo ku jirta wax ka yar 18 saacadood ayay sidii heestii u qarxday Diwaayaha Cusub ay views ahaan u qarxday, si lamid ah iyadan u qarxday. 18 saacadood iyadoo ku jirta waxay maraysa wax ka badan 300, iyadoo 3 days maraysana oo 3 maalin ku jirtana YouTube-ka waxay gaartay nus million. Marka score kale waaye, waxay macnaha ka views badatayba tii Waayaha Cusub, halka dislike-teedana ay aada u yareed, like-teedana aada u badneed. Heestaas hadda YouTube-kii lasoo gelay Liibaan Jaamac kuma jirto, kuma jirto, hawadaa laga saaray. Marka dad badan ayaa isweydiinaya heesta qaabkee hawada ugu baxday. Hadda heesta iyadoo wax 100,000 ka yar maraysa RTN YouTube-kaas ku jirta, RTN TV, laakiin heesta YouTube-kii la soo geliyey oo ay ku qarxday waa laga saaray. Waayahay, marka dad badan isweydiinaa sababtee heesta hawada ugu baxday. Ma awood baa loo adeegsaday? Ma dadkii soo geliya ka saaray? Aa la isweydiinaa. Dadkii soo geli kama saarin, dadkii soo hees soo saaray, soo qaada, waqti kusoo bixinay kama saarin. Yaa ka saaray marka? Ninka hadda lagu xamaha ama lagu xamanaa waa Abadahar Calisow. Qaabkaas uu saaray marka awood oo macnaha YouTube-kaas uu u saaray ma lahaan karaan? No, ma jirto. Waxaa jirto heesta markii lasoo saaro, waxaa jirta clip oo inta badan heesaha hadda hordhac looga dhiga. Clipkaas waxaa lagu turaa TikTok. Clipkaas marka ciddii degsata oo copyright ku xirata, heesta saasay ku lahaatay. Micnaha heesta haddii clipkaas aad degsato, aad la baxdo heesta, micnaha saasa ku lahaatay. Macnaha waxaa awood u yeelanaysaa YouTube-kii lasoo geliyo inaad ka saarto, YouTube-kii lasoo geliyo inaad ka saarto. Sababtan waxa ay tahay, heesta adiga haddii aad ka helin, aad mucaarad ku tahay, waa ka saaraysaa. Marka heestii haddirtaan hawada ka maqan tahay. Dad si kale macnaha YouTube-ka qofaa maamulo, qofaa leh maamulkiisa haysto, qof kale kama saari karo. Macnaha haddii qof kale YouTube kula maamula, Waxay ka dhigan tahay in YouTube gebi ahaanba uu kaala wareego ama kaa jabsado YouTube, hawada ku cuno, macnaha waxay ku jiraan oo maxaa la hawada ka saaro. Laakiin hadda heestii laga saaray oo keliya ayaa hawadaas loo diray. Marka heesta marka hore waxaa laga caawinayay copyright-ka heesaha kusoo dadka kusoo xirtaan, heesiina reaction laga bixi karo, copyright kusoo xirtaan waxaas. Hadda marka copyright inaad ku xiratid heestaada malaha mararka qaar dantaa kugu qasbayso. Okay, mid kalaa jirta. Marka heesta markii lasoo saaro, lasoo qurxiyo, haddii channelka lasoo geliyo, kadib clip inta kasoo jiratid TikTok xita soo dirtid, waa okay. Macnaha heestaas mar walba waxaa leh channelkii kow lasoo geliyay, macnaha cid kale copyright ma ku xiran karta. Haddii cid kale inta qaadato copyright ay ku xirato, waxaa awood aad u leedahay in aad ku dacweyso kana soo ceshato, macnaha sababtoo ah channelka la soo geliyay heesta ama clipkaas bis ayaa copyright ku xiran kara, heestana awood u leh inuu maamulo. Waxaan filaa inaad fahamteen. Maku sii dheeraanayo kulli calaa hal. Hadda heestii hawada ka maqan tahay oo Dalmar Yare oo nus milyan wax ka badan oo viewskeeda uu marayay, like-teeda meel fiican maraysay, bareejeysana heestii Waayaha Cusub, ciidna af u gelisay. Okay, intaasaa marka kusoo kooba mawduuci yaraa aan ugu talagalay in heestaas xoogaa faahfaahin aan asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, dadka Soomaaliyeed aan ka siiyo. Waa walaalkii Badbaadada, sidaas iyo nabadgelyo.